Waxaa ka idinka soo jeedinaya walaalayaal, haddii aad akhrin jirtay Suuratulbaqara amaba haddii aad tahay qof mar dhow bilaabay, isla markaasna aad u akhriisanaysay in Allah subxaana wa tacaala gurigaaga uu barakeeyo kow, in Allah subxaana wa tacaala caafimaad uu magaranaysaa uu ku siiyo labo, in Allah subxaanahu wa tacaala uu ciidhiga kaaga saaro saddex, iyo wixii la mid ah aad u akhrisanaysay, maadaama suubanaha sala Allah alay slam uu yidhi akhduhaa baraka, uu yidhi akhristeeda iyo qaadisteeda baraka ayaa ku jirta uu yidhi, aad sidaas u akhrisanaysay, calaamadahan masku aragtay intaad akhriskeeda aad bilowday amaba aad ku guda jirtay? Haddaba haddii ha ay tahay calaamadahan waad isku arkay ay jawaabtaadu ay tahay, waxaan ku leeyahay bishaaro ayaa idin sugnaatay, hambalyo ayaan idin wadaa.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaana wa tacaala waxaa idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuuna siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxasna idaa shi'ta sahla, sahil muraadii ومراد المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أحبتي في الله, waxaa ka idinka soo jeedinaya walaalayaal, haddii aad akhrin jirtay Suuratulbaqara amaba haddii aad tahay qof mar dhow bilaabay, isla markaasna aad u akhriisanaysay in Allah subxaana wa tacaala gurigaaga uu barakeeyo kow, in Allah subxaana wa tacaala caafimaad uu magaranaysaa uu ku siiyo labo, in Allah subxaanahu wa tacaala uu ciidhiga kaaga saaro saddex, iyo wixii la mid ah aad u akhrisanaysay, maadaama suubanaha sala Allah alay slam uu yidhi akhduhaa baraka, uu yidhi akhristeeda iyo qaadisteeda baraka ayaa ku jirta uu yidhi, aad sidaas u akhrisanaysay, calaamadahan masku aragtay intaad akhriskeeda aad bilowday amaba aad ku guda jirtay? Haddaba haddii ha ay tahay calaamadahan waad isku arkay ay jawaabtaadu ay tahay, waxaan ku leeyahay fahanii'an lakum, bishaaro ayaa idin sugnaatay, hambalyo ayaan idin wadaa. Farajkii markaasi aad u akhrisanaysay amaba ii sheeg adiga muraadkii markaas aad u akhrisanaysay amaba farajkii alle ayaa kuu soo degdeg ah, ayaa kuu soo degdegayo. Ha isku dayin in aad joojiso. Videogeena maanta waa video caynkan ah. Haddii aad ka heshaan, fadlan liketa sidii roobka inooga yeelaa, subscribe-na soo dheh haddii uusan subscribe ku ahayn, gambeelkana furo haddii uusan gambeelkan ku furnayn, sharena dheh si dad badan ay uga faa'iidaystaan, adna aad u heshid. Addaalu cala alkhayri ka faacili. Axibatii fillah, inta aan idiin soo gelinin calaamadahaasi aad ku kasi kartid in ay kuu shaqayn rabto Suuratulbaqara, waa in aan u guntannaa beytkii alle: wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allahi axada, inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billaahi. Maqlaysaa? Masaajida alle waxaa camira, ku camira jameeco, ku camira jeebkooda, ku camira dhismo, ku camira qurxin, ku camira caraf, wax kasta ku camira yaa waa layidhi man aamana billaah, waa qof iimaan dhab ah laga helay, Eebe rumaysan, iyo walyowm alaakhir, iyo maalin dambe in la dhimanayo, og ajarkan ama waxyaaban uu la baxaayo in aakhira in ay ugu horeeyaan og ayaa camiraya ayaa la yidhi, ayaa dhisayo. Haddaba walaalayaal, nebigana wuxuu leeyahay man banaa masjidan lilaahi bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Qofkii masjid alle adduunka ku dhisa, aakhiro iyo jannada ayaa isna guri looga dhisayaa.
Xitaa haddaad masaajid keligaa dhista xitaa maaha, xitaa haddii aad ka qayb qaadato, shilinkaaga aad ku darsato, insha Allah biidni illahi alkariim waa ay kaa ansaxaysaa, sadaqa jaariya ay ku noqonaysaa. Haddaba dadkii ahlu khayrka ahaa ayaan magaranaysaye aan la hadlayaa. Dhagax ayaa loo baahan yahay, ciid ayaa loo baahan yahay, shamiinto ayaa loo baahan yahay. Masaajidku waa masaajid bilow ah, aas-aaskan yuuna kaa fakanin. Aas-aaska masaajidka dhidibada loogu taagayo yaa yuuna kaa fakanin, insha Allah biidni illaahi alkariim. Kaga qayb qaada wixii tabartaada ah. Hadday kaarika dhagax ahaan lahayd, hadday laba kaarika ahaan lahayd oo dhagaxa, hadday kaarika ciid ahaan lahayd, haddii yacni shamiinda uu ahaan lahaa, kaga qayb qaado insha Allah biidni illahi alkariim. Saddexdan shay ayaan u baahannahay: kaarikadan ciidda aad la baxayso, kaarikadan dhagax aad la baxayso, kaarikadan shamiindada aad la baxayso ayaana kaa horeeyaan. Ayada ayaa la hubaa in maanta ay ku jirto aakhiro, axibatii fillah. Imaa inta kale aad adiga isticmaalaysid waa wax adduunyada kaaga harayaan, ileen dhar baad ku gadatay, raashin baad ku cuntay, adduunyada ayay ku haraayaan. Raashinkiina musqusha ayuu aadaya, dharkiina wuu ka dhammaanayaa. Laakiin wixii liajli illaahi aad u baxsato, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu dhahay: wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah huwa khayran wa acdama ajraa. Allahu akbar. Waxaad nafsadiina u baxsataan oo khayr ah, oo sadaqa ah, oo sadaqa jaariye ah, oo masaajid lagu dhisaayo, madrase lagu dhisaayo, agoon lagu kaalmaynayo, waxaad baxsataan, nafsadiina aad u baxsataan oo khayr ah, Alla agtiisa ayaad ka helaysaan maalinta qiyaamo. Huwa yacni isaga oo ka khayr badan oona ka ajar weyn. Wixii aad baxsatay 10 laabkeeda ayaad helaysaa. Haddaa maanta halkiisha aad baxsato, Allah subxana wa tacaala agtiisa waxa aad ka helaysaa boqolaalo kiish ayuu kugu bedelayaa. Dad maanta hal kaari ka dhagax aad la baxdo, Allah subxaana wa tacaala boqolaalo kaari ka dhagaxa ajarkooda ayuu ku siinayaa. Dad kaari ka ciid aad la baxdo, saasoo kale boqolaalo kaarikooyin ciid ah ajarkooda ayuu ku siinayaa, axibatii fillah. Haddaba waan idin kala sheegay, waxaa laydinkaga baahan yahay in aad inoo soo jawaabtaan bilowgan hore, bilowgiina yacni kheer ha dhalo insha Allah biidnillahi alkariim. Muraadyada adi aad leedahayna Ilaahay ha kugu fuliyo, albaabo badan kaa xirxiranna Allaha kaaga furfuro, ciriiri badan aad ku jirtidna Ilaahay ha kaaga qaado, mashaakilaad badan ku haystana Ilaahay ha kaaga furfuro biidni illaahi alkariim. Waxaan idinka codsanaynaa, waxaan idiin soo bandhigaynaa gurigan Alle inaad nagala qayb gashaan insha Allah biidni illaahi alkariim. Lambarkaad noogu soo hagaajinaysaan waa hal lambar oo qura, WhatsApp ayuuna leeyahay insha Allah biidni illaahi alkariim.
Axibatii fillaah, waad ujeedaan masaajidkii saaka aan idiin soo duubayay isaga oo la aasaayo. Dhinacaas ayaa laga soo bilaabay, waa lasoo dhisay, saddex dhagax waaye. Ujeedaan ilaa iyo geeskan ilaa iyo inta ayuu marayaa. Beri hadduu Ilaahay nafta noogu simo, intaa laga soo bilaabayaa, meeshaasaa la marsiinayaa ilaa meeshaas waa laisku xirayaa biidni illaahi alkariim. Waana mahadsantihiin ciddii heerkan soo gaarsiisay. Ilaahay ajrashan haddaan la soo koobi karin Allah ka sii. Walaashayda muslimadda ah iyo walaalkayga muslimka ah, masaajidkii waa arkaysaan meesha uu marayo. Maxaa kaloo kuu dhiman oo aad jeceshahay inaad aragto? Masaajidkii walaalayaal waa bilowday. Qofkii dhagaxan soo baxsaday, shamiindadan soo baxsaday, ciidan soo baxsaday, Ilaahay ha ka sawaabiyo, sadaqa jaariya Allah uga dhigo. Walaalayaal, 30kii qofood anaga aan sheegaynay, laba qofood ayaa durbaba inoo soo jawaabay. Axibatii fillaah, 28 qofood ayaa inoo harsan. 28kaas qofood ayaan halkan uga baaqaya cawada walaalayaal. 28 qofood min $100 dar Ilaahay usoo baxsado ayaan halkan uga wacaynaa. Masaajidkii waad ujeedaan, dhulkii qodnaa waa lasoo duugay. Meeshan waa mixraabkii aad ujeedaan walaalayaal. Meeshan aan ku socdo aad ujeedaan, dhulkii qodnaay waaye, halka mitir iyo 20-ka senti ama halka mitirka iyo barka qodnaay waaye, waa lasoo duugay walaalayaal, waad ujeedaan. Masaajidkii wuu bilowday, leenkaas waa lasoo dhisay, leenkan ayaa inoo dhiman biidni illaahi alkariim. Beri 21-ka taariikhda ah ayaa la dhammaystirayaa biidni illaahi alkariim. Soo tartama, falyatanaafas.
Suuratulbaqara qofka akhriya, haddaad akhrin jirtay, haddaad aad bilowday, calaamadaha aad arki kartid, calaamado wanaagsanna waad arkaysaa, calaamado adiga ku dhibaato gelina waad arkaysaa, laakiin khayr kuugu jirto. Allahu akbar. Seen ku dhahay? Waxaan ku dhahay Suuratulbaqara hadaad wehel ka dhigatay, Isla markaasna niyad aad ka leedahay, calaamadahan ayaad arkaysaa. Calaamadahan haddii aad aragto ku bishaarayso, wax shar ah kuuma soo wado. Calaamadii khayr aad u aragto waa khayr, calaamadii culeys iyo shar aad u aragtona waa khayr leh, insha Allah biidni alkariim. Maxaa yeelay Suuratulbaqara calaamadaha lagu arkaayo maba beerdaroobaanbo. Calaamada koowaad aad arkaysid haddii aad u akhrisanaysid xanuun, waxaa ka mid ah xanuunkii aad u akhrisanaysay waa kugu zaa'idayaa. Weliba xanuunkaasi waa haddii uu ahaa xanuunka shayaadiinta amaba isha amaba xasadka amaba sixirka. Xitaa afartan xanuun hadday ku haayeen oo calaamadihii isha laga arkay ama calaamadihii xasadka ama calaamadihii sixirka ama calaamadihii jinka iyo shayaadiinta lagaa dhex arkay, Suuratulbaqara markaad akhrisanaysay xanuunkii markaas aad ka sheeganaysay amaba aad u akhrisanaysay Suuratulbaqara inay kaa furfurto oo Allah subxaanahu wa tacaala uu kuugu barakeeyo aad ugu talagashay, waa kugu zaa'idaya. Allahu akbar. Maxaa ka mid ah Suuratulbaqara markaad akhrinayso? Marka hore culeys ayaa kaa fuulaya akhriskeeda, wahansi waad ka wahansanaysaa, culeys ma akhrin kartid. Kow, haddii aad aragto calaamadaasi, walaalkayga muslimka, walaashayda muslimadda ahayday, Suuratulbaqara way kuu shaqaynaysaaye ku dadaal. Markaasi maxaad samaynaysaa? Musqusha gal, laba wada ayay kuu furan tahay, xaaja gudo, markaas kabacdi ama qubayso ama soo weysayso, bartii u imow, waxay kuugu soconaysaa maxaa kaa galay oo kale. Waa midaas koowaad. Qofka Baqara akhriya waxaa ku zaa'ida madax xanuun, neerfaha halkaasa lagugu dhufanaya, dhay, hindhihii ayaa ku qalalayo, hindhahaagii waxba ma arkayaan. Marka waxaad is leedahay, yakhay, warqadan ayaa ku dhibayso, kitaabka ku dhibaya, iska dabool ayaad is leedahay. Maya, adaboolin, saan kuu sheegay, weysayso, fax, hindhahaaga way furmayaan, waad sii wadanaysaa. Calaamadda saddexaad arki kartidna waxaa waaye, walaalayaal, habeenkii amaba markaad akhrisato ama maalin akhriso ama habeen akhriso, markaad sariirtaada tagto amaba gogoshaada aad tagto, gogoshii way kula wareeganaysaa, marmar kor ayaa lagula qaadaya day, waxaad muddaa in kor lagula qaadayo, waad naxaysaa. Marmarna way kula wareegaysaa, dhegahaada guux ka baxayo gow. Isla markaasi shayaadiin waaye amaba ma garanaysaa, markaasi sixir ayaa ku hayay, way dabargo'i rabaan. Waxay u soo dadaalooyiin geedkaama dambeeyo, qofkaan niyad jabi, qofkaan caajisgeli ayaa la leeyahay. Laakiinse saas ha ku caajisin, sariirta ma kula godoomayso, wareer ma aha, waa wax adiga lagu moodsiinayo. Marka ha ka niyad jabin ayaan ku dhihi lahay. Waana calaamadda saddexaad. Midda afraad u imow. Midda afraad waxaa waaye mashaakilaad markaasi gurigaaga aan ooli jirin ayaa kusoo zaa'idayo. Waxaad u akhrisatay mashaakilo in magaranaysa Ilaahay uu kaaga dulqaado, in magaranaysa faraj Ilaahay uu kuugu furo. Yacni markii hore xanuun, yacni dhibaato aadan dareemi jirin ka zaa'idsan ayaad dareemaysaa. Haddii adiga iyo naagtaada dhibaato idinka dhexaysay, haddii aad bilowdo Suuratulbaqara, maxaa la rabay? In xaaskaada ay kuu soo rajuucdo, soo lama rabin? Haddi iyo kow aflagaada aadan ku ogaan jirin, cara adi aad isku ogaan jirin, iyo ma garanaysaa qayle iyo buuq, miirkaagana waad leedahay. Qofka akhrisanaayo xarigga ma ku dhawaaqayo, miirkiisana waa uu leeyahay. Xanaaqaas uu xanaaqsan yahayna saameyn ma ku samaynayso quluubtiisa iyo qalbigiisa iyo maskaxdiisa, saameyn ma ku samaynayso. Isla markaasi wuxuu isleeyahay, naagtanba saasay u faaqay leedahay, adna faaq dheh. Isla markaasi isaga waxbaa sabarsiinayo, yacni waxbaa dhahayo, naagtan ha ku daysanin, haska faaqlayso bes, adiga iyada le ma garanaysaa tus inaad ka xanaaqsan tahay. Laakiin kii oo madax ku dhufanayay oo dhiigkarka kugu dhacay aad la suuxaysay ma aha, waxbaa ku sabarsiinayo. Waa Suuratulbaqara. Markaasi way howlgali rabtaa, wixii dhexdiina ku jiray way dabargo'i rabaan. Ha joojinin markaasoo kale. Haddii aad saas aragto adiga iyo xaaskaaga, haddii aad saas aragto adiga iyo xaaskaaga Isku buuqaya oo culays idin dhex yaallo, isla markaasna Suuratulbaqara aad akhrisanaysay. Haddii laakiin Suuratulbaqara aadan akhrisanaynin, meeshaas shaydaan baa ku jira, gurigaas burbur ayuu ku sigan yahay, burbur ayuu ku socdaa. Laakiin waa qofka akhrinayay Suuratulbaqara, isla markaasna quudaraynayay in mashaakilaadka uu haayo ama ay haystaan in ay ka furfurmaan quudaraynayay, kaas ayaan la hadlayaa. Gurigaas horta makaa burburaayo, naagtaasna xaqa ayay fahmi doontaa, martabadaada ayay fahmi doontaa, qadarkaaga ayay fahmi doontaa, markaas way ku soo rajuucaysaa. Allahu akbar. Laakiin waa goorma? Waa markii aad ii sheeg adig saas aad dareento, aad weysada aad ku orodo, weyso aad ku orodo, markaas waaye. Calaamadda kaleente ee shanaad, farjigaaga rag ahaw ama dumar ahaw, waxaa ka soo baxayo dhacaan aadan ogeyn wax keenay. Allahu akbar. Qofkaas calaamadaas arko, fahanii'an lak, waxaan ku leeyahay bishaaro ayaa kuu sugnaatay. Maxaa yeelay kuwii jirkaaga ku dhex noolaa way kaa dhammaadeen, way dhinteen, isla markiiba dhacankaasay soo raacooyin. Allahu akbar, Allahu akbar. Laba qofoodba bishaaro waaye. Haddii dhegahaada in wax qiiq ka soo baxeen aad dareento, amaba farjigaaga wax dhacaan ka soo baxay aad dareento, dhacaankaasna sabab la'aan ku imaade waayo, culays ma aadan qaadin, wax ma aadan dareemin, ya ma xanuunsanid, faction iyo waxyaabahaas kuma haysto mawjada. Haddii aad qoyaan aad aragto adoo Suuratulbaqara akhrinaayo, Allahu akbar, bishaarayso. Xitaa waxaa laga inaad aragto riyada dhexdeeda aad ku aragto adiga oo ii sheeg adiga jirkaaga meel ka mid ah wax ka baxayaan, haddii aad aragto waad ku bishaaraysanaysaa. Laakiin dhegahaaga haddii aad dareento in wax ay ka baxeen, waxaa furduug dhahayo ma dareemi kartid, ma sheegi kartid waxay yihiin, maqiiq bay ahaayeen, ma wax kuusan may ahaayeen, wax dheer may ahaayeen, wax dabeel ah may ahaayeen, ma dareemi kartid. Laakiin waxaad dareemaysaa dhegtaad inay wax fo ka dhahay ayaad dareemaysaa, ama hal dheg ama labada dheg, ma fahantay? Markaas waa bishaaraysanaysaa. Haddii aad Suuratulbaqara intaa akhrinaysid duuf amaba dhacaan sankaaga uu ka yimaadona, saasoo kale ayay la mid tahay, axibatii fillaah. Waxaa kaloo la mid ah haddii aad isku aragto ilin, ilintaasna murug kuma hayso, wax maad soo xasuusanin, qofkaama geeriyoonin, ciil kuma hayo, ma fahantay? Adoo iska akrinaya leedahay ilin kusoo dhafdaa aragto, Allahu akbar, Allahu akbar. Horta dadkaasi badanaa waxay u badan yihiin labo: ama inay shayaadiin haayeen amaba in sixir uu hayay. Waxaasoo dhan way kaa dhammaadeen, wayna kaaga dhammaatay, mana kugu soo laabanayaan biidni illahi alkariim. Suuratulbaqara way kuu howlgalaysaa, axibatii fillah. Maadaama videogu uu dheeraaday, calaamadaha aan idiin soo talagalay waa ilaa iyo 20 calaamadood. Maadaama haddeertaan ilaa iyo 5 aan marayno, insha Allah halaha kaleente video kale ayaan dib u dhigan doonaa biidni illahi alkariim. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan heleynaa fiya shaydaan, Allah naga dhaafo. Waxaan hagaajiyey fin Allah, Allah naga ajarsiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.